Shirkan waa shir oo loogu talagalay in wax weyn uu ka bedelo tayada maaragtay waxbarashada. Dhibaatadan arrintan waxaa keentay kadib markii 30 sano lasoo maray maaragtay waxbarasho jahawareersan, aan midaysaneen, xag af, xag maaragtay manhaj ahaan iyo nidaam nooc kasta ah inaan midaysaneen ayaa arrintaa dad ku kaliftay. Marka cudurna maaragtay lama helo dawadiisii haddaan marka hore aan la falanqaynin waxa keenay sababta. Marka waxaa laga hadlaya wixii dhibaato ah keenay iyo wixii u xal ah. Marka waxaan ku weynahay maaragtay in natiijo miro dhal ah in halkaa ay ka soo baxayso.
Waan gartay. Misleedahay shirweynaha kadib iyo sidoo kale haddii shirar kale la qabto in mar uun Soomaaliya waxbarashadeeda qaranka manhaj midaysan iyo dhammaan aragti midaysan lagu yeeli ama ay heli?
Haa, waan u hanweynahay. Haddaba maaragtay saansaanteeda waa muuqataa oo maaragtay dugsiyadii hoose dhexe hadda wasaaradda waxbarashada ayay hoos yimaadaan. Awal maaragtay giddigoodu waxay ahaayeen wax oo private ay wada ahaayeen, mid gaar ah. Marka maxaa la yidhaahdaa, maahmaha waxaa jirta, Rooma maalin keliya lama dhisin. Marka hal maalinna wax saa u burburay kuma hagaagaya, laakiin tallaabadii fiicaneed ayaa la qaadan ayaa ila tahay.
Waa tahay. Markaad eegto ugu dambeyntii baaqaaga bahda waxbarashada dalka si guusha la rajeynayo loo gaaro, muxuu yahay baaqa?
Baaqayga wuxuu yahay, horta marka hore nin walba aqoontiisii iyo wuxuu khibrad u leeyahay ayuu diiradda saaraya in la soomaaliyeeyo oo af Soomaaliga la xoojiyo, oo dugsiga hoose ilaa dugsi sare in Af Soomaali maaragtay wax lagu barto. Taa in la xoojiyo ayaa maaragtay aan maaragtay dadka ku waanin lahaa, taasoo qeyb weyn ay ka qaadanayso mideynta iyo horumarinta maaragtay waxbarashada tayadeeda.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.